Ani maanta ku leeyahay waxaan kuu qaba male, walaalkaya shalay ahayd, maantana walaalkaya tahay. Marka waxaan arkay dad badan oo asxaaba oo ka hadlayo barnaamijkan oo meel intuu soo fadhiistay oo ka hadlaya. Horta saaxiibayaalo, wax qofka muuqaalkiisa fiirin, qofka sooma ada camal waa saa hadda social media wax ugu daawanayso oo qofkii wixii kasoo ogaana, qofkii iska hadlaya arkaa, wuu ku cararaa si bilaa sabab uu iskaga cararaa degina.
YouTube xun, YouTube xun aduu isticmaalaya aa lagu sixiraa, ma garat?
Ilaa hadda xataa saaxiibkeena uu yahay, shalay walaalkay oo ahay, maantana walaalkay oo ahay. Marka waxaa rabaa barnaamijkaas wax yar inaan ka hadlo.
Walaalkiinana in badan u duceeya, caajisa yara saara.
Aawa Jamaal Jecel, aawa?
Marka dadka qaar aaminsan Jamaal waa la sixray.
Ilaahay waxaan ka baryaa inuu culeyska yariiska isii hayo, Ilaahay inuu iga fududeeyo culeyska yariiska hayo, Ilaahay inuu iga fududeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad daawanayso inaad YouTube channelkan hadda aad daawanaysid inaad ii kala kiciso ood subscribe ii saarto. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay 100%. Waxaan rabaa xaqiiqdii arrintan oo ay dad badan aad uga hadlayaan, dadkii ayagii laftirkoodii ay hadlayaan oo leeyihiin wixii waana lagu sameeyey oo caadi inaba ma ay aha. Sidaasoo kale arrintii waa ay ballaaratay oo waxa ka hadlahaya telefishinadii iyo meelihii waaweynaa ee magaranaysaa siyaasadda iyo waxyaabihii looga hadli jiray oo dhan ayaa ka falanqoonayo arrinkaasu arrin weynaaday oo la tuhmayo ama jira xaqiiqdii ayuu noqonayaa, arrin run run soo noqonayu ahaanaya ayuu noqonayaa xaqiiqdii. Dadna waaba ay kasoo horjeedsadeen oo waxa ay leeyihiin: war maxaa laydinku sixrayaa? Maxaad haysataan? Maxaa yacni la idinku sixiray? Hanti malihidin? Ma social media iyo kaamirada aad kasoo dhex muuqanaysaan ayaa la idinku haystaa oo laidinku sixrayaa? Maxaa arrintan keenay in ay dhahaan macnaha dad aad u fara badan ay dhahaan macnaha waana la sixray? Sidaasoo kale dadkaas haddii aan magacuno waxaa ka mid ah Iidle ayaa ka mid ah, Jamaal Jecelow ayaa ka mid ah, Qaaliladan ayaa ka mid ah, sidoo kale Raaga iyo dadkaasoo kale ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Abalinga Langa ayaa ka mid ah. Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay. Haddaba dad aamusan ayaa jira xaqiiqdii oo iyagana sidaasoo kale aan social media sidaas ugu badnayn ama la dhihi karo way caajiseen oo social media waxma soo dhigaan. Dadkaas waxaa ka mid ah Samiixa Khaliil baa ka mid ah, Natasha baa ka mid ah, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay dad badan ayaa ka mid ah oo arrintaas oo kale macnaha la maqan ama in la sixray iyo midna aan laga warqabin, oo midda kale ee la ogyahay ee ay sameeyaan ay tahay in ay macnaha ganacsi iyo arrimo noocaas oo kale ay ku jiraan oo social media aana aad ugu badnayn. Balse sidaas oo kale waxaa ka mid ah Xafsa Queen ayaa ka mid ah oo arrintan kasoo horjeeda oo iyaduna tidhi sixirkan waa u jirayo waana la sixiray. Xaqiiqdii horta waxaan Ilaahay baa og, waxay noqon doontana Ilaahay baa og. Dad badan oo arrintan macnaha lagu loo tirinayo ama in laleeyahay macnaha way sixreen oo arrinkan ayaga ayaa ka dambeeyay oo youtuberada ayaga ayaa macnaha arrinkan sameeyey waa ay jiraan. Waxaa ka mid ah Qurux Kudhiila ka mid ah arrintaas waxa dadka sameeyey laleeyahay macnaha lagu tuhmayo ama badanaa laleeyahay macnaha loo tirinayo ama laleeyahay wuu sameeyey oo macnaha dusha laga saarayo oo badanaa sawiraantiisa ruuxa lasoo qaadanayo waa Qurux Kudhiigle. Haddaba sidaas oo kale Marish Beauty reer Nairobi ayay ahayd, waana ay ka tagtay oo Canada ayay tagtay. Sidaas oo kale waxaa jirta hadda iyadoo YouTube-keeda ma ay soo dhigtay fiidiyoyaal, balse halkaas ayay joogtaa, wax kaas halkaa ayay kala socotaa, balse TikTok ayaa aad soo gashaa. Haddaba iyada masixir ayaa ka joojiyay YouTube-kii. Sidaas oo kale Saki Soomaali halkan waa uu ka tegay, aadna waxba uma soo dhigo, masixir ayuu la maqan yahay. Sidoo kale Cadnaan Model meelaha marka uu joogo, sidoo kale asagana Cadnaan Model waxaa jirta arrin isagana noocaas oo kale oo loo tirinayo oo macnaha looga shakinayo inuu arrinkan asagana uu ka dambeeyey oo youtuberada qaar uu sixiray. Waxaa jirta haddaba Fartun Balbalaarka Nairobi ayay joogtaa, baryahan dambena YouTube-keeda waxba aad uma soo dhigtay, miyay sixran tahay? Sidaas oo kale Istar Kurlibax Nairobi ayay joogtaa, YouTube-keeda aad waxba uma soo dhigtay, miyay sixran tahay?
Haddii Ilaahay kuusma ogol yahay, Moha Kotse sidoo kale Nairobi ayuu joogaa, YouTube-kiisa waxba ma soo dhigo, miyuu sixran yahay? War Ilaahay amarkii badanaa, war ummadan waa ummad iyaga dhan laisku halaagayo. War adeer macaana, sideed wax u wadaan dhalinyaroy? War waxaan horta waa iska social media, waa uu iska dhib badan yahay in la hadlo oo energy la bixiyo oo la hadlo oo wax la sheegsheego oo dadka qaar la falanqeeyo. Arrintan xaqiiqdii aad ayay u adag tahay. Dadka qaar waxay moodayaan macnaha markii sixirkan iyo waxaan la sheego in macnaha ay run tahay oo automatically dadka qaar ayaaba run u fahmaya, balse xaqiiqdii dadka qaar waxaa jira, dadka waxay u badan yihiin, aniguba aan aaminsanahay sida uu Dirisle Cabdi sheegay ee ay tahay macnaha talent male ama ma hadli karaan, keligood intay soo fadhiistaan waxba ma sheegi karaan oo ma hadli karaan oo waxba kama falanqoon karaan, ama talent gooni ayayna lahayn oo creator ayayna ahayn oo wax ayayna samayn karin oo dad magaranaysaa filin samayn kara ayayna ahayn. Xaqiiqdii anigu arrinkaas dad badan oo magaranaysaa ku tuhunsan ayaan anigu magaranaysaa waxaa la sheegaya. Xaqiiqda anigu ma aaminsani waxaan macnaha youtuberadu ay aaminsan yihiin ee iska dhaadhiciyaan. Xaqiiqda anigu ma aaminsani. Waxaan u aaminsanahay qofka bini'aadanka waxa uu yahay inuu yahay, niyadiisu waxa ay tahay inuu yahay. Balse haddii aad aamintay inaad sixran tahay ama aad sakaraad tahay ama aad xanuunsan tahay, adeer waad xanuunsanaanaysaa. Haddii inaan xanuunsanayn dad soo fadhiistaan, dad waxba kama idnaan sheegteen. Marka bisanka qabsada, qur-aankana akhrista, waxaana iska daaya. Haddii aad qof ku dhahdo waad sixirtay, waxay la mid tahay inaad adigu dambi weyn. Ayagii laftirkoodii ay hadlahayaan oo leeyihiin wixii waana lagu sameeyey oo caadi inaba ma ay aha. Sidaas oo kale arrintii waa ay ballaaratay oo waxa ka hadlahaya telefishinadii iyo meelihii waaweynaa ee magaranaysaa siyaasadda iyo waxyaabihii looga hadli jiray oo dhan ayaa ka falanqoonayo. Arrinkaasu arrin weynaaday oo la tuhmayo ama jira xaqiiqdii ayuu noqonayaa, arrin run run soo noqonayo ahaanaya ayuu noqonayaa xaqiiqdii. Dadna waaba ay kasoo horjeedsadeen oo waxa ay leeyihiin: war maxaa laydinku sixrayaa? Maxaad haysataan? Maxaa yacni la idinku sixiray? Hanti malihidin? Ma social media iyo kaamirada aad kasoo dhex muuqanaysaan ayaa la idinku haystaa oo la idinku sixrayaa? Maxaa arrintan keenay in ay dhahaan macnaha dad aad u fara badan ay dhahaan macnaha waana la sixray? Sidaasoo kale dadkaas haddii aan magac cuno, waxaa ka mid ah Iidle ayaa ka mid ah, Jamaal Jecelow ayaa ka mid ah, Qaaliladan ayaa ka mid ah, sidoo kale Raaga iyo dadkaas oo kale ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Abalinga Langa ayaa ka mid ah. Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, haddaba dad aamusan ayaa jira xaqiiqdii oo iyagana sidaasoo kale aan social media sidaas ugu badnayn ama la dhihi karo way caajiseen oo social media waxma soo dhigaan. Dadkaas waxaa ka mid ah Sameexa Khaliil baa ka mid ah, Natasha baa ka mid ah, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, dad badan ayaa ka mid ah oo arrintaas oo kale macnaha la maqan ama in la sixray iyo midna aan laga warqabin, oo midda kale ee la ogyahay ee ay sameeyaan ay tahay in ay macnaha ganacsi iyo arrimo noocaas oo kale ay ku jiraan oo social media aana aad ugu badnayn. Balse sidaas oo kale waxaa ka mid ah Xafsa Queen ayaa ka mid ah oo arrintan kasoo horjeeda oo iyaduna tidhi sixirkan waa u jirayo waana la sixiray. Xaqiiqdii horta waxaan Ilaahay baa og, waxay noqon doontana Ilaahay baa og. Dad badan oo arrintan macnaha lagu loo tirinayo ama in laleeyahay macnaha way sixreen oo arrinkan ayaga ayaa ka dambeeyay oo youtuberada ayaga ayaa macnaha arrinkan sameeyey waa ay jiraan. Waxaa ka mid ah Qurux Kudhiigla ka mid ah arrintaas waxa dadka sameeyey laleeyahay macnaha lagu tumayo ama badanaa laleeyahay macnaha loo tirinhayo ama laleeyahay wuu sameeyey oo macnaha dusha laga saarhayo oo badanaa sawiraantiisa ruuxa lasoo qaadanayo waa Qurux Kudhiigle. Haddaba sidaas oo kale Marish Beauty reer Nairobi ayay ahayd, waana ay ka tagtay oo Canada ayay tagtay. Sidaas oo kale waxaa jirta hadda iyadoo YouTube-keeda ma ay soo dhigtay fiidiyoyaal, balse halkaas ayay joogtaa, wax kaas halkaa ayay kala socotaa, balse TikTok ayaa aad soo gashaa. Haddaba iyada ma sixir ayaa ka joojiyay YouTube-kii? Sidaas oo kale Saki Soomaali halkan waa uu ka tegey, aadna waxba uma soo dhigo, ma sixir ayuu la maqan yahay?
Sidoo kale Cadnaan Model meelaha marka uu joogo, sidoo kale asagana Cadnaan Model waxaa jirta arrin isagana noocaas oo kale oo loo tirinayo oo macnaha looga shakinayo inuu arrinkan asagana uu ka dambeeyay oo youtuberada qaar uu sixiray. Waxaa jirta haddaba Fartun Balbalaarka Nairobi ayay joogtaa baryahan dambena YouTube-keeda waxba aad uma soo dhigtay, miyay sixran tahay? Sidaas oo kale Istar Kurlibax Nairobi ayay joogtaa, YouTube-keeda aad waxba uma soo dhigtay, miyay sixran tahay? Haddii Ilaahay kuusma ogol yahay, Moha Kotse sidoo kale Nairobi ayuu joogaa, YouTube-kiisa waxba ma soo dhigo, miyuu sixran yahay? War Ilaahay amarkii badanaa, war ummadan waa ummad iyaga dhan la isku halaagayo. War adeer macaana, sideed wax u wadaan dhalinyaroy? War waxaan horta waa iska social media, waa uu iska dhib badan yahay in la hadlo oo energy la bixiyo oo la hadlo oo wax la sheegsheego oo dadka qaar la falanqeeyo. Arrintan xaqiiqdii aad ayay u adag tahay. Dadka qaar waxay moodayaan macnaha markii sixirkan iyo waxaan la sheego in macnaha ay run tahay oo automatically dadka qaar ayaaba run u fahmaya, balse xaqiiqdii dadka qaar waxaa jira, dadka waxay u badan yihiin, aniguba aan aaminsanahay sida uu Dirisle Cabdi sheegay ee ay tahay macnaha talent male ama ma hadli karaan, keligood intay soo fadhiistaan waxba ma sheegi karaan oo ma hadli karaan oo waxba kama falanqoon karaan, ama talent gooni ayayna lahayn oo creator ayayna ahayn oo wax ayayna samayn karin oo dad magaranaysaa filin samayn kara ayayna ahayn. Xaqiiqdii anigu arrinkaas dad badan oo magaranaysaa ku tuhunsan ayaan anigu magaranaysaa wax.